Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan waa salaamantihiin. Waxaa waaye videogan dhowr daqiiqo waxaan ugu talagalay dadka asxaabteeda ah oo aqoonta ilah iyo taageerayaasheeda, mataqaanaa, intaas sano aan mataqaanaa social media isku baranay. This is last video waaye oo aan soo duubo social media aan soo dhigo haddii laa yidhaahdo. Mana soo duubi lahayn, mana soo dhigi lahayn, laakiin dad badan oo gabdho ah iyo rag badan oo asxaab nahay oo qaaradaha adduunka kala joogo, Soomaaliya, Maraykanka iyo Finland, oo isoo wacay telefoonkayga shakhsiga qaaska ayagaa haystay. Waxay ugu dhaheen, mataqaanaa, "Shariifo, maxaa dhacay? Maalmahan waa lagu waayey, Facebook ma lagaa xirmay?" Ma laga xirnaan dhahay. Anaa xiray, sababta u xirana waa u sheegay, dhibaatada mataqaana i qabsatana waa u sheegay, Soomaalida dhibaatada aan kala kulmay iyo beesha Hawiye waa u sheegay. Waxay ugu dhaheen, "Shariifow, go'aankaada waa kaga mahad celinaynaa. Arrin aad foolxun badan waaye, arrin waxa waaye oo u baahan in Soomaalida dhexdooda ay ka hadlaan, cunsurnimada iyo midabta koorka mataqaanaa oo mataqaanaa lagugu sameeyey, Hawiye ay kugu sameeyeen, oo weli Hawiyaha Finland joogo waa idin sharaxi doonaa." Marka Shariifow, maadaama oo saas ay dhacday, go'aankaagana waa qaadanaynaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa inaad mar kale Facebooka furto oo muuqaalkan aad soo dhigto sidaas asxaabtaada. Asxaab badanaa yaaban, mataqaanaa, oo meel walba adduunyada joogo oo taageeraha oo ku leh Soomaaliya meel walba joogo, mataqaanaa. Marka taas marka waxaa go'aansaday inaan marka hadda aan idiin soo dhigo. Maanta waxa waaye 21-ka bisha toddobaad 2021-ka, waa maalin Arbaco, waa fiidnimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso waaye. Mataqaanaa, walaalayaal, this is last video idin soo duubo oo muuqaal ah oo ay arki doontiin, mataqaanaa, aniga Shariif ahaan. Marka waxa waaye, walaalayaal, aniga waddan Finland ku noolahay, dhowr iyo 20 sanaan ku noolahay, 27 sano ay buuxsantay. Dadkii hore waddankan u imaadaan ahay. Mataqa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Soomaalida Finland waa yaqaan, aqoon fiican ay leeyihiin. Nin shaqaysto, xooggiisa cuno, waddankan canshuur ka bixiyan ahay. 19 sana ay buuxsantay, mar dhow 20 sana geli doona haddii Ilaah yidhahdo, oo waddankan waxaan ka canshuur bixiye ka ahay. Mataqaanaa, Soomaalidana Finlandna markhaati waaye, haddaanan lisxaqirino lisxasaynaan ka hadlaa oo cunsurnimo aysan jirin. Walaalayaal, 2016-kii waxaan bilaabay barnaamij oo Soomaalida aan ku wacyigelinayo, maadaama 2015-kii Finland waxaa soo gashay Soomaali badan iyo ajnabi badanaa soo galay, sharcigaa loo diiday. Mataqaanaa, sababahan u bilaabay social media waxa waaye bal inta karaankeyga waddanka Finland aqoonta aan ka leeyahay inaan Soomaalida walaalihi aan ku caawiyo. Marka waxa waaye Soomaali badanna markhaati waaye, haddaan la isxaqiraynin Soomaali badan waa caawiya yani qaarkoodna igu jisaareen oo weli qaarkoodna isoo caayay anoo ayaga aan wax u qabtay. Taas wax macnaa ma samaynayso. Wax macna samaynayso qofka Soomaaliga walaalkii, gabadha Soomaaliga walaalkii qalbiga inuu dugo, niyadda u dhisato, maadaama waddankan ugu soo waddankan jaaliyadaha joogo, waddanka ururaa joogo. Xitaa waxa waye riski aan u qaatay, dhowr ciwaanaan liiga xiray oo riski aan u qaatay jaaliyadaha aan kashafay, aan dhahay Soomaalidii waxa waye xaqiina raadsada, jaaliyadaha tuugo waay, magacii lacag ku cuna, warqado badan aan usoo bandhigay anoo markaas ayaga u hiilinayo. Macnaha ani waxba jaaliyada wax igama qaadayso, hadda waa noolahay, sharci waxa ligama qaada, sharciga waa aqaanaa. Marka walaalayaal, heerkaasaan soo maray, marxaladaasaan soo maray, Soomaali badan waa caawiyey. Kadib waxaan bilaabay marka, waxaan ku bilaabay marka barnaamij social media, waxaan ku bilaabay inaan u sharaxo waddankan wuxuu yahay, mataqaan, qalbiga horta inaan dejiyo. Hooyooyin badan, dhalinyar badan duurka laga tuuray, waxa waaye ma aysan fahmeynin, waxa waaye rafaaday soo mareen, qaarkood way soo tahriibeen, qaarkood lacag badanaa ka soo baxday. Marka qofka markii sharci hal mar, laba diid, saddex diid ma la siiyo, Allah waa lagu celinaa. Walahi qofku waa dareemi kartay qofka suu niyad jabaayo. Waddanka wax badanaan joogaa, waxaan dareemi karaa, waxaan ogahay Beethoven qofka markuu ku dhaco oo finish lagu dhaco, qofka raja'a markay ku dhacdo. Taas waxay keentay inaad dadkay ugu istaago, inaad dadkayga caawiyo oo mataqaana qalbiga aan u dhiso, niyadda aan u dhiso. Horta qofka qalbiga marka u dhisto, niyadda aan u dhiso, waddankan lacagaa lagu bixiyaa, ururada lacag lagu siiyo, wax ay u qabteen mal idinkaa markhaati noqona, ilaa gobollada ilaa degmooyinka Soomaaliya joogta anay fiirsan jireen, anay arki jireen. Markay fiirsan qalbiga u qabo waay, niyadda u qabo weyso. Heer waxaa la gaaray aniga immigrationka isoo waca, meeshaas naarta jahanama alla iga geliya inaa beedisha immigrationka isoo wacay. Ilaan noqon nin waxkaas waxay ugu dhaheen, "Muuqaalkan soo adiga ma tiid?" Haa. "Waxaan rabnaa inaan kula hadalno." Wallahi bilaa tala booliska isoo wacay, waxay ugu dhaheen, "Nin waxaa tahay suur isu dhaamisaa leedahay, nin wadna weynaa leedahay." Haddaaba tuwaaniin badanaa u sheegay, waxay dhaheen ninkan fabaisos waxaan u sameeyaa, macnaha waa loo turjubaanay af Soomaaliya marka ku hadlaayo aa loo turjubaanay, video ay arkeen. That's why jaalida markay dacwoonayaan waxay iga qaadi waayeen. Soomaali badan markay dacwadeen ururadan waxay iga qaadi waayeen. Qaar badan oo aan karbaash markay dacwadeen waxay iga qaadi waayeen. Waxaa la ninkan bulshada wax u qabtaa. Wallahi na bay sheegeen, wallahi nin waxaan bulshada wax u qabto oo turjubaaniinta iyo macnaha kuwa jaajuusiinta iyo kuwa socialooyinka ka shaqeeyo akhbaarsa igu gudbay, macnaha inaan ahay nin society Soomaalida Finland wax kusoo kordhiyey oo wax weyn la taaban kara aan qabtay. Waan idinkaga mahad celinaa. Hawii Daarad waxay tahay aniga ma aqaano, laakiin socialka waxaa ii sheegay, immigrationka iyo booliska ii sheegay in mataqaanaa Soomaali badan ay ku ammaanayso aa la ii sheegay. Walaal, horta heerkaasaan soo maray, dhibaatadaasaan Soomaali aan kala soo maray. Mataqaana kadib waxaan bilaabay barnaamijyo qabaa'ilo, bilaabay barnaamijyo garoobaan bilaabay, anoo gabdhaha walaaliya ayaa markhaati noqonayo, ayaan ka qosol siinaya. Waxaan aan samaynayo oo dhan wuxuu ah wax iska qosol qosol ah, wax iska baashaal baashaale.
Wax iska mid entertainment ah, macnaha wax macnaha ma samaynayo. Live-na waa ka sheegi jiray. Waxaan aniga ku hadlay ama qabiil aan karbaasho ama shakhsi aan karbaasho, waxaa runka ah qabiilka iyo dabeecadda runka ah. Wax kale anaa ku daraayo, anoo markaas u samaynayo qoslaan u samaynayo, ilaa Soomaaliya, ilaa meel walba, Majeerteenka iyo Daaroodka iyo Dhulbahantada. War Isaaq yaa ka dabacdan? Isaaq yaa ka dabacdan? Isaaqaan ay taageersan, Garxajis iyo wallahi bilaa tala si i jecel mali karta. Anoo ayaga aan karbaashahay, waxay leeyihiin waa hadalkaadan ku qosolnaa. Macnaha nin waxaan ahay society-ga, hataa social media aan ku soo diray, maadaama ay Soomaalida qabiil iyo qabyaalad iyo qurun facooda ka reebay, adduunyada qaxooti aan ku nahay, Afrikaan waddankan noo taliyo, annaga dhan adduunkana laga yeeso, sankana laga qabsado. War qabiilka horta muxuu yahay? Horta qabiilka muxuu yahay? Qabiilka aan jecelnahay horta inaan dadka aan u sameeyo. Marka asaga naftirkiisa waxaa ka sameeyey wax lahay majaajilo aan ka sameeyey. Xikmaddan qabiilka u sameeyey saas waay, waa majaajilo waay, wax ka jira male. Fiiri, war Xawaadle Ilaah Xawaadle ka dhigay, Mursada Ilaah Mursada ka dhigay, Habargidir iyo Abgaal Ilaaha ka dhigay, Majartana Ilaaha Majarteen ka dhigay. Wax ay iska bedelayso, waxna afkayga ka sheego wax macnaa ma samaynayso, waxna iskama bedelayso. Walaalayaal, intaas horta aan u sameeyey social media, laakiin hadda marka arrintan aan u joojiya idin sheegaa. Marka walaalayaal, aniga social mediaha waxaan u joojiyey wax kale ma ahan. Walaalayaal, ani horta dhibaato badan aan la kulmayay oo Soomaaliya cunsuryaal ah, waxa waaye oo walaalahayga Soomaaliyeed ah, oo waxa waaye Hawiyaa u badan, 90% Hawiye waaye. Waxa waaye qaarkood waxa waaye meesha joogaa ma aqaano, waa isu aflagaaday jireen Messengerkay, macnaha aad iyo aad isu aflagaaday jireen, ayagoo isku daya markaas inay inii jibiyaan oo niyad iga dilaan. Aniga ma nii jabin, waxna ma u qaadan. Maxaa yeele waxaan dhahay, Shariifow, ana markaas waxaan ku fikirayay, Shariifow, dadkan walaalaha waay, Soomaali waay, Ilaaha Hawiye ka dhigay, adaa afka la macnaha la gasho oo adiga maku fahmayaan, waxa waaye runa u qaadanayaan. Marka sabarka bada, dulqaadka bada, saasay ahayd. Marka waa sabri jir aniga, si walbaa lii caaji. Waxaa ogtiin, waxaa lii Shariif waa dhibadeen, aniga wax lii ges idinka ma ogidiin. Marka waa iska sabri jir, waa iska sabri jir, waa iska sabri jir. Laakiin tan hadda go'aanka aan ku gaaro waxa waaye, walaalayaal, waxa waaye oo aniga murugada i gelisay, oo aniga ciilka i baday, oo mataqaanaa oo go'aansaday, mataqaanaa Soomaalida marka hore aan soo doonan ahaa, Soomaalida haddaa faraha ka qaado, social media dhan aad ka dhammaato. Aniga marka hore waa noolaa, Finland waa ku noolaa, Soomaali badan waa ogyihiin. Dad badan cawada waxay umaleeyaan labiskan. War aniga Soomaalida Finland markhaati noqonayo, oo gobollada waxaa jooga caasimadda Faante iyo SB iyo Helsinki, cawada ay fiirsanayaan. Ani saa u labisan jiray, wallaahi billahi tala ina bay sheegin. Weligii aniga nin waxaan ahaa heer magaala, nin waxaan ahaa waaye aragaan ahaa, weligeen nin safri jira ah, weligeenna waa raaxaysan jira. Aniga wax hadda social media igu cusub maaha. Waxay ka mid tahay fashilka haysto dadka aqoonta Ilahinay ka mid tahay. 20 sano ka hor aniga saana u labisanay, saana u xaragoonay, saanaan aan stadiumka oo Milano oo la dhahayo San Siro aan fadhiista aniga 2003. Tigidkaygaan iska bixiyey. Wallahi, wallahi, Ilah waa maqlaa, Soomaali barqaato waay. Sawiradaas waa tusiyey. Markaas Facebook ma jirin, waa 2003, 2004 waay. Kadibna waxa waaye Arena, Amsterdam Arena iyo Frankfurt aan fadhiisanay. War waaga aniga Yurub aan wareegayay, aniga dadkan Titanicada markaas Soomaaliya iyo meelahaasay joogeen, qabiil iyo qabyaaladii qurnay ku mashquulsanaayeen. Aniga keligeyna maane, ani rag badan oo ilmade oo waqtigaas joogay raaxaysanayay Titanicana soo gala, walaalayaal. Marka aniga Titanicada sheekooyin maadaama ay qabiil kusoo koreen, barnaamij qabiil oo kaftana u sameeyey. Qaarkoodna aad iyo aad ay jeclaysteen, waa isoo dhoweeyeen. Laakiin dhibaatada meesha ka taagan marka idin sheega marka, walaalayaal, dhibaatada ka taagan waxaa waaye, aniga anoo markaas aan si xun waxa lagu sameeyey aan waxba u qaadanin, waxaa dhacday rag badanaa Carabaa saaxiib laha aniga, rag badanoo ajaanibi oo Afrikaan oo jareere. Wallahi been mid sheegaa, wallahi xataa kooxda markaa Finland wada jiray, Afrikaana, Soomaalida badan barqaati Afrikaana keensan jiray aniga oo kooxdan ku xogi jiray. Marka nin waxaan ahay social furfuran, sida idinka idin lahay ajanibtuna ku ahay, ajanibtu ay jecel yihiin, wallahi bilaa way jecel yihiin. Marka jareer oo meel shaqa ah aan geeyey, anaa geeyey, jareer badanaa shaqa geeyey aniga, Nigerian iyo Ghanese. Markaasaa hadda taksiilayaal ay noqdeen. Markaasaa laba waxaa isku magaalada isku aragnay. Markaas waxay u dhaheen, "Wey Shariif, waa lagu waayay, long time, my brother, how are you?" Cabaar markaa sheekaysan, waxay u dhaheen, "Niyow, Facebook ma aa qabsatayoo Soomaalidan taksiyan anoo sheegeeno wayna tusiyeen." Markaas waxaan dhahnay, "War ninkaan waa aqaana, ninkaan anoo hadda kor shaqo i geeyey 2012-kii, 2009-ku shaqo i geeyey ninkaan aniga." Markaas waxaan dhahnay, "Ninkaan nin aad u fiican waay." "Maya, maya, maya, maya." Soomaalida dhehaysa mogtahay, "War ninkaan waxa waaye nin waxa waaye oo mataqaanaa politician ka hadlaa, Soomaalida wax u sheegay, xitaa asaga Soomaali ma aha." Jareed waxay dhaheen, "Ninkaan waa Soomaali ahayn, yuu yahay? Muxuu yahay marka? Carab waaye." Wallahi billahi tallahi inaa bay ii sheegin. Markaas waxaan ku dhahay, "Ma itusi kartiin?" Aan dhahay. Haa, telefoonka ka qaata, waa wacay. Waxay ku dhaheen, "Kaal noo imaa." Maalin isoo wacay. Marka adigu wiigi hore, 2 wiig, 3 wiig hore isoo waceen. Intaan xiran magaalada haddaan tegey, saddex afar ay tuseen, saddex Habar Gidir waaye, halna Abgaal waaye. Ilaahu meesha jooga Allah ila dumiyo. Ani waa nahay, waa dhalinyaradii aan dhiirigelinayo waaye oo Titanicada waaye. Bes maalin kale haddana laba Carabaa arkay aniga. Markaas waxay ku dhaheen, maalin nin soo raacno, Oo Soomaali ah oo waxaa waye mid bas wada waay, Soomaali waay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, mataqaanaa Shariif, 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 mataqaanaa Shariif? Shariif wuxuu dhahay waa Soomaali maha, Carab waay. War aniga waxaan ku dhashay, ani Baydhabo waan ku dhashay. Ninkaas itusii, ninkaasna Habar Gidir waay, iyo laba kaloo Carab, ko kaloo Carab saaxiibkee nin itusii, laba nin Abgaalow itusii, iyo mid kaloo Murusade itusii. War Murusade iyo Habar Gidir iyo Abgaalow, walaalayaalow, aniga se Carab ku noqda? Aniga waxaan ahay Soomaali bur oo dhalada ahay. Aniga magaalada Baydhabo waan ku dhashay. Aniga hooyaday magaalada Bahar Dheer ku dhalatay, aabbahay magaalada Beledweyne ku dhashay. Xawaalo badan waa yaqaanaan. Awowgayga Xuseen Shariif Cabdalla wuxuu ku dhashay Shangaani ku dhashay. Awowgayga kale Xuseen Cabdalla wuxuu ku dhashay, mataqaanaa, xashaga Cabdalla Shariif wuxuu ku dhashay Hashangaani ku dhashay. War see ana Carab ku noqda? Aniga aan Soomaali bura ahay. Abtirs markay noqotana, haddaan Carab ku abtirsada, adigana waxaa ku abtirsataa Zanzibar iyo Sudan ku abtirsataa ninkaada Hawiyo. Adigana adi ninkaaga Daaroodo, adigana Jabarta Ismaaciil ku abtirsataa oo from Yemen ku abtirsataa. Marka abtirs markay noqoto, nin meel galaa, laakiin Soomaali inaa ay dhahdaan aniga ninkaan Soomaali maahan, hadda markaas aniga waxaan u arkaa inaad tihiin cunsuriyaal, inaad tihiin dad xun oo xun oo xun oo xun. Markay aragtaan ay salaamaysaan. Marka waxaaba go'aansadaba Soomaalida soo aniga Soomaali horta ligama saarayo. Alxamdulillah shurb caalamiin, waa ku dhimanaa, waa ku dhashay, waa ku soo barbaaray. I'm pure Soomaali ahay. Magaalada Baydhabo waan ku dhashay, dugsi hoose dhexe, dugsi sare magaalada Muqdisho aan ku qaatay, magaalada Muqdisho aan ku weynaaday. Xudunteeda aniga Baydhabo ku dugan tahay. Aabe xuduntiisa wuxuu ku tagay magaalada Beledweyne, iskool ku dhigtay, gobolka Banaadir uu wuxuu sheegay, gobolka Hiiraan uu dheelay kubadda cagta. Dhinacaano Maxamed Shariif la yaqaano waay, adeerkay Salman Shariif la yaqaano waay, adeeradii la yaqaano waay, waxa waaye awoogay Shariif Xuseen la yaqaano waay. Marka ani horta Soomaalida iga saarayso, Soomaalida taas igagama saarayso. Nimankan Hawiye waxay ku, laakiin aniga waxaan u qaatay nimankan Hawiye waa ku dhibsadeen, nimankan Hawiye waa ku dhibsadeen, nimankan Hawiye waa ku dhibsadeen. Maanta waxay maraysaa in war adduunka wax ka cili badan ma jiro. War wax war qof ay ah tahay ay ugu sheegtaa maa weyse. Marka ani ajnabi oo jareera inin Carab markay dhehaysaa ninkaas Soomaali ma aha, waxa waaye waa tan ugu xun oo kugu xun oo qof lala gaaro waay. I am so so disappointed. Aad iyo aad u niijabay. Facebook iyo social media iguma arkaysiin. Amaanan idin siinaa, anaan idinka gardaran oo social media soo fadhiistay kun iyo kun jeero. Soomaaliya raalli ahaada. Videona ugu dambeeya waaye. Ilaahayow, waan u sheegay marka asxaabteyda, aniga aqoonta ile oo taageerayaasheeda oo reer Finland u badan iyo Soomaaliya meel baa joogtaan, walaalayaal, hadday ay jeceshiin oo Shariif ay jeceshiin, wanaagiisa ay jeceshiin, walaalayaalow, aniga ha iisoo qorina, ha ka bixin, ha u dhaafina, iisoo qorin. Go'aankay igu raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga marka hore waa noola, haddana waa noolaana, insha Allahu tacala. Waddanka aqoon fiican aan u leeyahay. War waxaan ku dhahay aniga ciil ciil wax la bado waa nin xumo Carab iyo nin xumo Jareer ah ina aniga ajnabi iga dhigtaan, anoo nin bur oo Soomaali ah. Aniga miidi caynaayo hadda fiiri, waa awooda aniga Hawiye inaan caayo, laakiin miidi caynaayo macnaha soo intaas sooma garan haa. Amaana insi war 15 nina aan arkay hindheyga saar aniga oo la ninkaas waxa waaye sideed tagsiile iyo qaar baslayaal waay. Waxaa la dhahay kuwaas saas ku dhahay, kuwaas ku dhahay. Kuwa kale itaa kasu jooga maxaa umalaynaysaa? Kuwa kaloo Faanta jooga maxaa umalaynaysaa? Kuwa kaloo Turku jooga, kuwa Tambere jooga, ayaga dhan isku fikrad waay. Hawiye dhan isku fikrad waay. Hawiyow, ana Carab miyo? Raalli ahaada, ha raalli ahaada. Ammaanaan idin siinaa. Mar dambe arkaysiin noloshayna dambena meelaa joogtiina ma imaanaye. Balan aan idinkaga qaad wax alla waxaad iga tirsanaysaanne xaalaan idinkaga siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.